Markaasaa ninkii anoo meesha maraya oo laabtay, niyow haddii adiga shidaal ma isiinaa dhahay, waxa isiisay aariyay ahaayeenaa dhahay. Niyow maxaa ka wadaa? Markaasoo dhahay, niyow adigaa u malaynaysaa. Marka niyow khiyaanadaas waa jirtaa, zaa'idaa noqotay waddankan, niyow Ilaahay u maqan.
Haloo leedahay xisaabaa meesha kaaga qorane. Waa kugu shubay, waa taasuu ku leeyahay. $3 meesha ku qoran tahay, $4 meesha ku qoran tahay, $1 haddaa igu shub dhahdo meesha ku qoran tahay. Maxaa kula hadlaya? Anigu waa kugu shubay ku leeyahay. War oo qof meel aad kala doonto male, qof aa ku dacwaysa male. Marka waa iskaga wadanaa, waxaan samayna ma naqaan.
Waa culays iyo caqabad hor leh oo ay wajahayaan bajaajleyda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan oo jirtay bilihii ugu dambeeyey ayaa maalmahan si weyn u soo ifbaxday, waxayna tahay arrin la xiriirtay in bajaajleyda ay ka cabanayaan in kaalmaha shidaalka qaar marka ay tagaan in aaryo looga dhigo shidaal. Arrintan oo caqabad hor leh ku noqotay bajaajyada ka dhex shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoog TV oo arrintan u kuurgashay ayaana waxaynu la kulannay qaar ka mid ah bajaajleyda oo arrintan ay qabsatay, islamarkaana caqabad xooggan ay ku noqotay. Mid ka mid ah bajaajleyda oo ay ku dhacday arrintan ayaana nooga waramay bal sida ay wax u dhaceen iyo caqabaddan uu la kulmay.
Niyow arrintaasi waa jirtaa. Hadda maalintii ugu dambeysay oo ciidihii camal ay iigu yaabka badneeday, meelaan istaagay waxaan dhahay iigu shub $3 iigu shubaan dhahay. Markaasaa waa iska soo dhaqaaqay, Ilaahay amarkiisa saacaddii maba kacaysaba. Markaasaa ninkii anoo meesha maraya oo laabtay, niyow haddii adiga shidaal ma isiinaa dhahay, waxa isiisay aariyay ahaayeenaa dhahay. Niyow maxaa ka wadaa? Markaasoo dhahay, niyow adigaa u malaynaysaa. Marka niyow khiyaanadaas waa jirtaa, zaa'idaa noqotay waddankan, niyow Ilaahay u maqan. Niyow ma fahamka, aniga waxaan u malaynayaa saacadda waxay iga hadlaysan tahay. Markii meelihii ani aan tagay waxaan arkayba oo in saacaddeedu u hayno ciladii ka jirta oo kaalintii shidaal ka jirta, ciladaas aaba ii soo baxday. Niyow maya, meelaha qaar way dadka oo dhan ma wada xun, dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Niyow ani hadda meeshaas phobia ka qaadayba, wax walba haddii dhac maba ka shubtayba. Macnaha qofka waxaa la rabaa ganacsi marka uu furan yahay dadka in soo jiitaa la rabaa, dadka in uu farxaa la rabaa, wax xaqiiqo oo saafiyan in siiyaa la rabaa. Laakiin haddii khiyaano lay ku soconaan lahaa, khiyaano waa laga fiican yahay waddankan. Wax saan u galay waa khiyaano niyow. War niyow bajaajle horta waaba inkaaraba horta ayaka wada haystaba dhammaantooda. Koo waddada kaa celiyo, koo lagu leeyahay cashaa doonaa waddada waa xirnaa uu ku leeyahay, koo kaalintii shidaalka. Niyow meel walba khiyaanaa ka socota. Meel walba khiyaanaa ka socota. Wallaahi niyow horta bajaajle inta badanaa dad oo agoo maskaxdooda shaqaynaysa way tahay, laakiin badanaa dad wax hubsanaya ay u badan yihiin. Kolley waxaa waye ayakaa fahmi doona. Hadda badanaa waa fahmeen, laakiin inta badanna way fahmi doonaan kaalintaasi oo caariyada dadka siinayso way fahmi doonaan. Niyow ka fariimahan u dir lahay waxay tahay, marka hore horta Ilaahay waa inay ka cabsadaan, marka labaadna dadka ayakaa dhib haysto oo dhinac kasta ka bahdilan. Marka bahdilaad haba ha ugu darnaa dhihi lahay ee khiyaanada iyo dhibaatada ummaddan ka dhaafaa dhihi lahay.
Arrintan oo ah culays hor leh oo soo food saaray bajaajleyda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa bulshada waxay sheegeen inay tahay culays hor leh oo soo food saaray bajaajleyda caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxay ugu digeen ganacsatada kaalmaha shidaalka in arrintan ay ka feejignaadaan. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Waa jirtaa mootoleyda horta dhibaato badanaa qabaan. Waxaa waaye nin waliba meeluu kaalin shidaal ka dhigtay, waxa hubinaayo, waxa la socdo, waxa macnaha wax qofkaas meesha keenay, waxa waardiynaayo mas dabagalaayo male. Marka dhibaatadaas waa jirta, caariyaa jirta, wasaqaa jira, wax badanaa jira. Adiga oo mootada marka shidaalaha kuga shubay lagu leeyahay, shidaalka horta markii aad u jeedo oo caaga lagu shubi jirayaa fiicnaa. Hadda waxa lagu shubay mataqaana mootadii hal jeer haddaad soo gasho $4, $3 tuuray, hal jeer markaa soo gasho mootada eber waay. Marka cabashadaas waa jirta, kaalmo iska roon oo iska fiicanna waa jiraan, laakiin maalin walba madow suba imaanaysa. Caarida waxa laga dhigaayo waaye, sidaa la sheegay, caarida waxa laga dhigaayo oo kaalinta laga dhigaayo waaye oo farsamadaa jirta. Marka cid aan ugu dacwoonana ma leh, waa iskaga shubanaa lacagta, waa iska tuurnaa, waa iska baxnaa. Haloo leedahay xisaabaa meesha kaaga qorane. Waa kugu shubay, waa taasuu ku leeyahay. $3 meesha ku qoran tahay, $4 meesha ku qoran tahay, $1 haddaa igu shub dhahdo meesha ku qoran tahay. Maxaa kula hadlaya? Anigu waa kugu shubay ku leeyahay. War oo qof meel aad kala doonto male, qof aa ku dacwaysa male. Marka Waa iskaga wadanaa, waxaan samayna ma naqaan. Waa jirtaa, waxaa kaalimo tayo lahayn oo aaridaas kugashabahay waa jirtaa, waa buuxdaa. Dhibaatada mootoleyda haysataa ka mid tahay, dhibaato badanaan ku qabnaa, laakiin dhibaatadaas dhibaatadan haysaa ka mid tahay. Warniyow maalmahan lay ma aha oo owlaa jirtayba, haddana waa soo siyaadeen, waa ganacsatadii qaabkaasaa u shaqaysaayaan. Marka waxaan dhahano iyo meel aan ku dacweyno iyo meel aan u raadino ma leh. Meelaa istaage, shidaal igu shubaa leedahay, hisaabaa kuu qoran, maxaa kala samaysaa?
Kaalmaha shidaalka ay aaryo siiyaan bajaajleyda, arrintaas waa arrin aad u foolxun, ganacsiga ku foolxun, ganacsatada shidaalka. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad uga digtoonaada, shareecada islaamku ma qabto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: weylun lilmudafifiina, waadi naareed oo jahannamo ku yaalla ayaa u sugnaaday dadka waxay ka iibsadeen ka dhima, oo wixii laga iibsaday ka dhima, beeggii iyo cabirkiiba, cabirkii miisaanka iyo beeggiiba dhima. Aladiina idaktaaluu, dadka hadday ka beegtaanna, yastawfuuna, iyagu soo maaragtay oofsanayo oo waxoodii soo qaadanaya. Booyad intaasoo litirow soo qaadanaya, wixiisii waa soo qaatay. Markuu shidaalka soo gadanayo litaradiisa waa soo dhammaystirtay. Dadka markuu litaradii ka iibinayana aariya inuu ugu buuxiyo, arrintaa waa arrintii qur-aanka uu ka hadlay, waa khiyaano. Nebigeenu Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaameeya oo beeca nagu khiyaameeya naga mid maaha muslimiinta. Haddaan nahay naga mid maaha muslimiinta, waa ka baxsan yahay. Haddii arrintaa dadka ganacsatada hadday yihiin mid ay arrin ka hoos baxday hadday tahayna ha ku baraarugaan, arrin kas loo sameeyey hadday tahayna ha ka feejignoodaan oo ha ka toobad keenaan. Ilaan dadkan jidka maraya xaqooda gooray u celin karaan maba ogaba. Marka xaq islaameed ha israacinina, kolley way idinka jaran tahay oo haddii aad ma aragtay aad xaqa islaamka qarsataan, haddii shidaalkii wuu iska guban doonaa, ganacsigii baraka ma yeelan doono, cadaabkaas uu Ilaahay ku goodiyeyna wuu sugayaa. Marka qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah ee maanta shidaaley ee nimankaas bajaajleyda oo iska culaysanba oo jidkii maaragtay $15 kaga kiraysan yahay 15 beri, maalintii $1 jidka ku saaran, canshuur aan waxba loogu qabanin, canshuur aan wax loogu qabanin baa saaran nimankaas. Marka reeraha u soo shaqo tegey ee shaqada ka dhiganaya bajaajka, waa in dhibka laga dhaafo, waa inaa oo dhib kale ay ugu sii darin nimankaa ganacsatada shidaalka gadaya.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.